Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago shirkii saaka guddiga SEIT ee Jubbaland doorashooyinka heer federaal u qaabilsan. Shirkii saaka uu yeeshay, qodobadii aan ka wada hadalnay oo kooban, haddaanan kulli sii daynina qaabkii inta ugu muhiimsanayd inaan sheego. Marka koowaad, waxaan maalin dhaweyto sii daynay 13-kii bisha November, waxaan sii daynay 14 kursi aan shaacinay. 14-kii kursi jadwalkooda waxaan diyaarinay inuu soo baxo xiliyadan dhow ee nagu soo aadan, haddii Ilaahay idmo, muddo kooban oo aada u dhow gudaheed. Waxaa kale oo ayadana aan go-aaminay in tirada aan hadda hormarinayno oo jadwalkaa kusoo bixi doona, ayaguna mid walba iyo maalinta u dhacayo iyo saacadda u dhacayo aan caddayno. Waxaa kale oon diyaarinay shantii oday ee ergada soo xuli lahayd iyo xilliga ayagoo aan tababarkooda aan qaban doono ee ay foomankii nagala wareegi doonaan ay dadka kusoo qori lahaayeen, ayadana inaan gudbino ugu dambeyn Sabtida, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka soo harana waxaan guda galnay qabashada doorashadii 14-kii kursi ee aan shaacinay 13-kii bisha November. Hadba wixii soo kordho ama isbeddel eh yimaadana, insha Allahu bulshada halkan aan kala soo xiriiri doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo maanta weedhayda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.